Adoo dhimanaya dhaqaalana haysan, maxaad uga dhuuban nin dhoof lagu keenay?
Halkan aan idinkala soo hadlayo waa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha ama xarumaha caafimaad ee sida weyn loogu dabiibayo dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dadweynihii ugu tirada badnaa oo isugu jira arday iyo sidoo kale dhallinyaro, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta waxa ay soo gaareen isbitaalka, ayaga oo keenay deeq ay ugu tala galeen in lagu caawiyo ama loogu gurmado dadka ay waxyeelladu ka soo gaartay qaraxyadaasi.
Xaaji Khadiija, waa mahadsantaa. 100-kan kun iyo go'an waxay u dhigmaan.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa isbitaalka gudihiisa dadweynaha kula hadlay. Waxa ay uga mahad celiyeen ama ay ka guddoomeen deeqdii ay soo gaarsiiyeen.
Aqliga ka shaqaysii. Yaa kuu fiican, yaa kuu fiican inuu Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ukaas waxaan rabnaa siyaasiyow adiga isweydii, Xasan Sheekh waxaada ugu xumayn, yaa adiga kuu fiican inuu Xasan Sheekh haddii dabacba kugu jiro oo Al-Shabaab la dagaalamo oo adigu Xasan Sheekh aad ka guulaysato, Soomaaliyan Al-Shabaab joogin? Aqliga ka shaqaysii. Sideedaba amniga lama siyaasadeeyo. Amni waa amni. Waa sidaan warka ku bilaabay, cadowgu waa noo midoobay. Wuxuu midoobay inuuna dilo, waxaan u midoobaynaa inaan dilno. Guriga uu ku jiro soo sheega. Waxaa kaloo wehliya oo laga yaabo dawladdu inay dhibsato oo aan rabaa inaan sheego, Al-Shabaab lagulama dagaalami karo shuruuc iyo xeerar dagaal. Al-Shabaab si loola dagaalamo oo loo xanuujiyo waxaa loo baahan yahay xeerarka iyo shuruucda dagaalka in laga tago. Al-Shabaab waxay dileen waalidiinteenna, waxay dileen ilmaheenna, waxay dileen hooyooyinkeenna. Intay sameeyeen oo naxariis darro ah in u dhigantaan ku samaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaynu ka codsanaynaa hawshaan intay socoto laba qodob aan ku ballanno, saddex qodob aan ku ballanno. Qodobka koowaad waxaa weeye gurmadka socda inaan garab istaagno oo aan midowno. Qodobka labaad wuxuu yahay siyaasadda wax la yidhaahdo iyo kala qaybsanaanta in halkaasaan iska dhigno oo annaga dhammaanteen aan dawladda iyo ciidanka garab istaagno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inaan u diyaar galowno dagaal naxariis darro ah.
Raajicuun. Dhammaan waa idiin salaamay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aadaan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddiga gurmadka ee gobolka Banaadir oo duqa magaalada Muqdisho uu magacaabay, sida qiimaha leh aad ugu istaagteen ee xanuunka ka dhacay isgoyska Zoobe ee qof kasta muwaadin Soomaaliyeed uu gaaray, guri kasta uu ka dhacay xanuunkaaseeti. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaad ugu gurmadeen, sidaad ugu qayb qaadateen, aad dhiiggiina taan, sidaad dadkaaseeti amniga inaa qayb weyn aan siin, sababtoo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed sidaad arkaysaan jab weyn ayaa soo gaaray, gobollada dalka ayaa lagu soo dharbaaxsheeyey, wax u haray ma lahan. Haraagooda inay Muqdisho saameyn ama dhibaato ku gaarsiiyaan, inaan ka midowno dhalinyaro, aan u istaagno. Waxaan u istaagaynaa inaan badbaadino shacabkeeni, inaan badbaadino hantideeni, inaan badbaadino dalkeeni iyo sumcadda iyo sharaftii karaamada oo lahaa magaaladaneeti. Dhalinyaro, haddaadan idinka aadan ka shaqaynina, maalin walba dhibaatada saameynay idinku yeelanaysaa.
Maalintii Sabtida 29-kii Oktoobar magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe ee Muqdisho, qarax ka dhacay, laba qarax aan idhaahday oo ka dhacay, waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac fara badan. Ilaa iyo haatanna waxaa soconaya gurmad xooggan oo ay samaynayaan dadka Soomaaliyeed ee jecel in walaalahooda ay caawimaadda la gaaraan, islamarkaana ay dhibaatada soo gaartay ay la dareemaan. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
War aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat. Ula gala gol gol wadha harta. Set set TV-gaana nacay.
Korontadan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan? Beeka soo kuma jirtin adiga.
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtee, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasena odayga caawa?
Warkaa halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit, namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa? Meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay.
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan ka daawan mayna markaan ciyaar daawan.
War fariis, ciyaartaan kaa daawane.
Horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan war gool waa la shimaarkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada da waxaa dhashay waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha, habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.